Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad ayaa maanta iskuul ka dhagax dhigay deegaanka Naqbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi waxay soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi Naqbarwaaqo oo tubnaa waddada hareeraheeda, kuwaasoo ruuxayay caleemo qoyan. Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagaxdhigga iskuulkaasi ayaa waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi oo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco uga mahadnaqay dhagaxdhigga iskuulkani, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka ayee Kulmiye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda soo qaabishay gurigii ubadkayga iyo ooridayda iyo adduunkuba wax kastaa ku bixin aan deganaa. Ninkii hore uga warhayey wuuga warhayaa, waa wax loogu mahadnaqaa.
Xisbiga Kulmiye horey baynu u ahay, iminkana waa nahay. Waxay nagaga jirta tacab badan baa inagaga jira, hanti badan baa inagaga jirta. Haddii ay juhdi badan baynu gelinay, dawlad u maamulaa baynu soo saaray oo taageernay oo ku dhisnay.
Horumarka aynu dalkeenna aynu la doonna aynu leenahay, yacni dawladuhu hayna ictiraafaan, waxbarashadeennu aynu tayayno ayay ku xidhan tahay. Madaxduna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya, Ilaahayna ku garab galeeya.
Fartiinni la diyaar baatiin, idinna waxaad doonaysaan laydinla diyaar bay yihiin.
Waxa weeye xisbiga Kulmiye horena magaalada dee codka waa looga siinayey oo waa imanayo, waa laga siinayey, horena waa looga hadlayey. Waxaa halkaa taagan maanta codkuna waa Kulmiye.
Waxaannu idinka codsanaynaa maamulkii gobolka iyo degmadaba haddii aad tihiin in iyo xildhibaanadiiba in aa wax nooga qabataan maanta. Dadkaasina waxa weeye waa Kulmiye.
Wafdida inoo timi dhammaanteed, badhasaab, maayir, xildhibaanno, inay waxqabad ay maanta u qabtaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan iskuulka laga hirgelinayo deegaanka Naqbarwaaqo.
Dalkuna waa badan yahay. Dalkana sidiisaba 7-daa sannadoodee xisbigaa Kulmiya madaxda ka ahaa baa wax laga qabtay. Runta marka la doonayo taa wey. Dhudhunkeenna xooggeenna ku dhaqaajinayna, waan dhammaystirayna. Waxaanu is leenahay iskuulka ka jiba keen, Ilaahay idankiisana intaan doorashadu dhicin waa dhammaynayna.
Ama deegaanku maqaalafo leeyahay, wax walba waa qabsan karaan, cid walibana waa u soo joogsanaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa in hadday wax horeydii ka naafteen, iskuulka waa kaas, waa la bilaabayaa.
Gaabinay sahankiina dheeraaday, maanta ayaan haddii Ilaah yidhaahdo suntaynaa. Waxaana laydinka doonayaa inaad markhaati furtaan oo aa codka bixisaan oo afarta taagtaan oo aynu Kulmiye nahay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco waxay malcaamad ka dhagax dhigeen deegaanka Kadhadda oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo carruurta deegaankaasi loogu dhigo qur-aanka geed hoostii. Maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salmaan Ramaax ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaankani.
Waxaanu joognaa tuuladan la yidhahdo Kadhadda. Halkan aanu joognaa waa malcaamad, waa aragtaan, waa geed hoostii. Macallinkii iyo arday qur-aankiibaa halkan fadhiya. Saaka ayaanu halkan marray. Iminka ardaydii oo kala qada tagtay oo kala rawaxday oo intan yari ka sii joogtaa baanu nimi. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u muraaro dilaacnay oo carruurtaa yaryare boodhka aa arkaysaan ee wax ku dhiganaysa ee macallinkuna dhex fadhiyo. Sidan oo kale dee maanta dalka waa ku yar tahayba. Waan ka muraaro dilaacnay. Wakhtiguna waa wakhti maaragtay maanta aynaan ku talagelin. Waxaan u ballan qaadnay annagu haddii aanu nahay markaa dowladdii gobolka, haddii aanu nahay, inaannu sandaqad halkan uga dhisno carruurta wax loogu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, sandaqadaas baanu halkan uga dhisaynaa.
Waa waajibna saaran xaaladda dhabta ah ee ay dadkani ku jiraan iyo wixii la qaban karayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Burco oo markaanu carruurta soo gaadhnay halkaa ugu deeqay inuu sadaqad u dhiso.
Odayaasha deegaanka Kadhadda ayaa iyaguna mas-uuliyiinta gobolka Togdheer uga mahadnaqay ballanqaadka ay u sameeyeen. Sidoo kalena waxay qurbajoogta reer Somaliland ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha malcaamadani.
Joogaan ee dadka diinta Islaamka danaynaya, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu wixii taakula diineeda inay nagu soo caawiyaan, Ilaahay dartii inay nagu soo caawiyaan, mid dheer iyo mid dhowba.
Kari waaye. Saa daraaddeed dee wixii diinta danaynaya ama Islaamka danaynaya ama haddii baxay wax taakula bixinaya inay naga taakuliyaan, nagana garab qabtaan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.